Halkani waa kaam ay ku nool yihiin ku dhowaad 100 qoys oo isugu jira carruur, dad daah iyo dhallinyaro oo badankoodu hindhaala, laakiin waxaa la nool dad kale oo ehel iyo asxaan u ah oo haysta hindho caafimaad qaba. Dadkan hindhaala ayaa la ii sheegay inay isugu jiraan dad ku dhashay hindhola'aanta, kuwo cudurro ku dhacay kadibna hindhaha beelay, iyo dad ay saameeyeen dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Qoysaskan oo ku nool hoy aysan ka dugaashan karin roobka iyo dhaxanta oo ka samaysan cawshado iyo bacyo la isku xirxiray ayaa sida ay ii sheegeen waxay inta badan noloshooda ay ku maareeyaan waxyaabaha ay ka helaan dadka kale ee lixdooda lixaad qaba, waxayna ka dalbanayaan bulshada Soomaaliyeed inay gacan ka siiyaan qaybaha kala duwan ee nolosha, gaar ahaan tan waxbarashada, caafimaadka iyo nolol maalmeedka joogtada ah.
Xaaladaan eedaa u liitaa, cid hadna aqoonsan ayna soo booqatay, maxaa ka nooshin, xaaladayna maxay tahay, intay maraysin, cidna soo tiri na soo aqoonsato maba arkinin. Walaalahayn hadda noo soo booqdeen oo xaaladayna see tahay na tireen, jisii khayr Allah idin sii, idinkaaf hadda nooga horreysiin.
Jimcaale waa magacayga walaal. Waa kulley qofku nafta hadday ku jirto, qof walba ay qaabay dadka nolosha ay ku jirtahay ay ku nooshahay. Dadkan dad naafa ah waaye meeshan ku nool dhammaantood, sida awooda jeedaanba. Macnaha ma ahan qoys kasta oo kaamka degan waa qoys qof ay ka indhala'dahay, ama carruur ha ahaato ama qof dumar ha ahaato ama rag ha ahaato. Marka nolosha hadda aan ku noolnahayna waa kala bedelan tahay. Dad subaxii way tagaan magaaladaasay, bulshada ku nool ayay ka dhex doontaan irsaaqad Ilaaha qoray, laakiinse ay maaragta u irsaaqad tagaan. Dad aan badnayn oo fara ku tirisihi waa macnaha shaqo in kooban ahay qabtaan, dad qaraabo ayay ku tiirsan yihiin. Maadaama dadku haddii dad naafaa ay yihiin, noloshooda ayagu dad isku filan ma ahanoo waa naafo. Hadda cid gargaar Ilaahay ka sokay u fidisa oo maaragta gacanta si toosa uga haysaayna ma jirto.
Guddoomiyaha ururka indhoolayaasha Soomaaliyeed Cabdulqaadir Maxamed Calasow ayaa isaguna sheegay inay xaalad adag ku jiraan qoysaskaasi, wuxuuna yidhi mararka qaar waxay la kulmaan saamaynta dagaalada dalka ka dhaca.
Dadka aragga la waa dad maaragtay saad arkaysaan u nool sida ay u nool yihiin bulshada inteeda kale, oo hadday socodki tahay, hadday maaragtay noloshii guriga tahay, ama wax karsii, ama maaragtay wax cunid, ama wax soo kasbasho dhaqaalahooda ah, intaasoo dhan waxay kala mid yihiin bulshadooda maaragtay Soomaaliyeed ay kala mid yihiin. Runtiina waxay yihiin dad maaragtay saad ogtahaan aragla oo aan wax arkaynin, laakiin hadday aragga beeleen aanan ahayn dad qalbiga la oo qalbiga ku qabsanayo wax allaale wixii la qabsado marka laga reebo araggii. Araggan waxaa beddel u noqda ushaan cad oo gacanta ku haysto.
Qaar ka mid ah carruurta indhaala oo helay fursado waxbarasho ayaan iyana ku booqday dugsigii ay dhiganayeen, waxayna xilligaasi ay qaadanayeen casharo ay ku dhiganayeen farta loo yaqaano bareelka oo ay wax ku bartaan dadka indhaala. Qaar ka mid ah ardayda dugsigaasi wax ka barata ayaan la sheekaystay.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan. Waxaan dhigtaa iskuulka waxbarashada Albasiir ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan iskuulka waxbarashada dadka indhaha.
Haye, maxaad barataa?
Waxaan bartaa maadooyinka ay dadka caadiga ah bartaan, sida maadada Ingiliishka, Soomaaliga, Carabiga, tarbiyada Islaamiga iyo maadooyinka kale ee loogu talagalay inay bartaan dadka indhaha la. Waxaana la mid ahay dadka indhaha la, sababtoo ah waxaan bartaa maadooyinka iyaga ay bartaan, balse waxaa ii dheer maadooyin kale oo loogu talagalay dadka indhaha la.
Magacaygu waa Amal Cabdulaahi Axmed. Waxaan ka mid ahay ardayda barata iskuulka Albasiir School for the Blind. Waxaan bartaa farta Braille-ka oo ka kooban lix dhibcood. Waa far oo dadka aragga la u gaara. Waa far kuuskuusan oo lagu fahmo gacmaha, maadaama dadka indhaha la ay wax ku arkaan indhaha, anaga faraha ayaan wax ka fahmnaa. Waxaan wax ku barnaa braille machine oo ah type loogu talagalay dadka aragga.
Ustaad Maxamed Khaliif Cumar waa macalin hindhaala, waxauuna bare ka yahay iskuulka indhoolayaasha iyo dadka dhigaha la ee Albasiir, wuxuuna haystaa shahaadada maastareedka ee heerka jaamacadeed. Hadda iskuulka Albasiir ayuu macallin ka yahay. Wuxuu iiga waramay qaabka ardaydaasi uu wax u baro iyo xiriirka ka dhexeeya macalinka oo isaga iyo ardayga wax baranaya.
Magacaygu waa Ustaad Maxamed Khaliif Cumar, macalinka iskuulka indhoolayaasha Albasiir.
School for the Blind and Deaf. Caruurtan waa saa ujeedin, waa dad araggala. Waxaan wax barnaa ay ku bilaabanayaan classka koowaad oo beginning ah ilaa iyo waxay ku egyihiin grade 6. Waa 16 gabar iyo 16 wiil, isku jirkooda waa 32. Marka iyo waxaa kaloo wax barnaa dadka waaweyn oo kaloo ayagana galabtii wax bartaan.
Sidoo kale Ustaad Maxamed Khaliif wuxuu dhinaca kale ii sheegay in dadka indhaala moral ahaan ay la mid yihiin dadka kale.
Waa sida iskuullada kale wax looga bara ay dadka aqoontooda ay wax u bartaan. Saad ujeedaba, waxayna wax ku bartaan baahi qaas ah ama gooni ay ayaga leeyihiin. Waxay u baahan yihiin qalabka hadda aad ujeedo gacantayda ku jiro.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ballan qaaday inay il gaar ay ku eegi doonaan dadka lixaadka la ee ku duruufaysan magaalada Muqdisho, xilli uu dhowaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, uu ka qaybgalayay munaasabad lagu maamuusayey maalinta aragga adduunka oo ku beegnayd 10-kii bishan Oktoobar ee sanadkan 2013. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.